Saddexdaa qodobba waxay kasoo horjeedaan dastuur. Marka anu kolla waxaan leeyahay baarlamaanka ayaa laga arkay. Xildhibaankii iga horreeyey ma aha inay khaldan tahay xukuumadda, sababta ah maalin walba waxaa la mariyaa baarlamaanka wax khayra sharciya. Marka intaana hadday keeneen wasiirka iyo intaa loogu simeen, ani waxaan leeyahay waa mahadsan yihiin, sababtaa dad ay og yihiin baarlamaanka kasoo horreeyay ogaayeen ee maba ay keeneen. No isnaacay waa reality-ga waxa ay tahay. Marka waxaa kale oo aan rabaa inaan wasiirka usii sheego, waxaan ognahay maalinkii doorashooyinka la fadhiyey gobollada, wasiirku wuxuu yidhi waxaan la tashanay dowlad goboleedyada. Marka wasiir, waxaan ognahay iyadoo la fadhiyo Puntland in ay joojiyeen oo ay dhaheen annaga doorashooyinkaas sharciyada la soo qoray ma raacsanin. Sababta marka aa usoo daliishanaysaan waxay tahay waaba wax mucjiso ah, sababta iyagii oo fadhiya oo wada jooga ayay carifeen oo waxay dhaheen doorashooyinkaas la wado iyo kii hadda la ansixiyo gacanta loo taagay oo batroolka ah intuba dowlad goboleedyada waa kasoo horjeedeen. Marka annaga waxaan aaminsanahay, waxaan ka soo jeednaa gobollo, waxaan nahay xildhibaan, waxaan matalnaa dad. Marka meeshii aan ka nimiba haddii ay qaylinayaan ay leeyihiin ma aaminsanin, xildhibaanada waxay u ansixinayaan wax walba loo leeyahay loo horkeenayo. Marka tan saddexdaa qodob iyo in kaloo kasoo horkajeedaba waxaa ku xadgudubteen dastuurkii uu ku yimi madaxweynaha, dastuurkii lagu ansixiyey ra'iisul wasaaraha, dastuurkii wasiirada maanta waxaan soo gudbiyey shalay lagu ansixiyey. Marka ninkii wuxuu yidhi dee sharci maaragtay ma aha ee waxa weeye wax enforcement weeye, waana wax loogu talagalay baarlamaanka, waana mahadsantihiin.